Kaamirada furo.
Haye. Maaragtaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya. Waa wada hadalnaa anigii macalin.
Haye.
Macalinku sheekooyin dheer buu ii sheegay, qaarna aysan munaasib ku ahayn meesha in laga sheego, qaarna ay munaasib ku tahay. Macalinku kusoo eedeeyey, wuxuu kugu soo eedeeyey inaad tahay qof been u sheegtay oo aad u qiyaantay oon la aamini karin. Macalinku wuxuu keensaday markhaatiyaal iyo caddaymo inaad been u sheegtay.
Maxay tahay marka beenta aan sheegay oo uu leeyahay way igu qiyaantay?
Macalinka iyo adigu waa isqabtiin, sax?
Aniga isagaa?
Haa.
Waa isqabno, ilmaa isku dhalna, haa.
Okay. Asoo dibadda joogo ayuu kusoo wici jiray, sax? Waagi dambo teleefonkaaga gabadha ka qabata, sax?
Ima soo wici jirin markuu dibadda aaday. Maxay ahayd, hooyadayna way joogtaa, waa la wareysan karaa. Qaxootiga soo u aaday oo u yiri hooyoy gabadhan, maxay ahayd, 2 bilood ka bacdi anaa biil u bilaabanaa, biilkaas markaan u bilowdo aan maxay ahayd kaala wareegaa, labadaas bilood keliya hala ii kaadsho. Kolley hooyadeena ma dhiman, waa nooshahay ilaa caawa, waa wareysan kartaa lambarkeeda.
Okay, gabadh ma jirto oo soo wacay oo ku oo ku tiri dhegeyso.
iyo xogoo dhan waad ka wareysan kartaa hooyaday. Ma Fahanti?
Ma jirto gabar soo wacday oo ku tiri niyow dhegeyso.
Ma aqaan ani gabar soo wacda, ma ogi.
Gabadha soo wacday ma ku tiri niyow naagtaan maxaa isku tihiin? Ma dhaha naagteeda waaye, ma dhaha sida naagtada ku tahay nin kalaaba qaba naagtaan. Kadibna adi ma ku tiri naagtaasi aniga dagaal naga dhexeeya, ha ii dhegeysanin, waa isdagaashannahay, saas ma ku tiri?
Maya, maya, ma jirto abo.
Okay, Soomaaliya ma tagtay? Waxaa u dhashay laba cunug ma ahaayeen horta? Kow, laba wiil ma ahaayeen?
Aniga horta haa, markuun baxayo uu aadayo balkii laba wiil baan u dhalay. Wiilna umul baan maxay ahayd ii sheeg aan ku noqday anagoo isagoo umul umul ah oo yariisaan kii kale ka daba qaaday, afartanka caadmalaan ka qaaday. Wiilkaasaan maxay ahayd umulow iiga saqiiray.
Ah, mid waa kaa saqiiray.
Maxay ahayd, kii kalena waa kana hadda 10 sano jira, midna umulow iiga saqiiray.
Xamar markaad tagteen, Xamar ma tagtay adoo gabar wadato, wiilka iyo gabar adoo wadato ma tagta Xamar?
Oo gabar yar Xamar ma aana tegin anoo uur laho walacaan tega Xamar oo aana ku dhalay oo aana Xamaraan ku dhalay anoo walacaan tega oo ligu guursaday.
Ma lagu yidhi yaa kaa dhalay cunugan kale, yaa u dhashay?
Yaa?
Yaa cunugan kale u dhashay, ma lagu yidhi?
Shanna wiilaan u dhalay, hal gabarna wiilnaa u dhalay.
Maya, ma lagu yidhi gabadhan yaa u dhashay, gabadhan yaa waayo oo ma tiri ninkan macalinkaaga aan u leh uur u leh?
Abow, i dhegeyso, aniga markan asaga aan kala tagnay oo 2 sano iyo bar, hal sano iyo bara horta oo hooya xataa la hadashay asagoo iga maqan oo shilin lacaga isiinin oo meel uu igu ogyahay aysan jirin, oon aniga intaan xataa marmarka qaarkiis ciddiisa aan u tago oon dhahay maxaa dhacay, oon cunugaas inta dhalay oo iga saqiiray Nairobi aan ku dhalay oo iga saqiiray aan la hadli jiray oon dhihi jiray warniyo maxaa jirtaa, bishaana biil kula bilaaba, bisha ku xigtaan kuu bilaabaa, saana igu sama, saan waay, saan waay, saan waay dhihi jiray. Kabacdi adi calaa kulli xaal cunugii waan ku dhalay. Maxay ahayd, kii kale haddana wuxuu gaaray 2 sano, ilaa intaas biil uusa siinay weligiis galaas biya. Aniga iska dhaaf oo xaqa iyo xaquuqda ku leeyahay, xataa cunuga ou dhalay 10 shilo asaga uu leeyahay ma uusa siinin. Ma fahanti?
Maya, adi su-aasha iga jawaab. Marka wax ku weydiiyo waxaan rabaa inaa iga jawaabto haa iyo maya.
Maxay yihiin?
Marka cunugan yaa kaa dhalay lagu yidhi, ma tiri macalinkaa iga dhalay, macalinkaa iga dhalay?
Ma dhihin ani cunuga macalin iga dhalay iyo cunuga bahalka. Markaan kala tagnay, aniga markaan saa u kala tagnay, cudaan tirsaday, xanaaqa nin isugu tuuray, ma fahanta? Aan u guursaday. Markaan u guursaday, maxay ahayd isheeg, aniga asaga aan kala tagnay oo message WhatsApp oo igu soo furay oo 3 bilood cuddo darsada, bishii afar, bishii shanaadaan guursaday, xataa bil kalaa noo dhexaysay. Markaan cuddada ka baxay 2 bilood xataa aan joogay, bishii shanaad aan guursaday. Markaan guursaday gabadhaana ilaa amarkiis uurkiis isla markii maxay ahayd isheeg aan yeeshay gabadhii walac. Markaan yeeshay hooyo waxaan dhahay ciddii baalkii ninkaan xataa Asaga laftirkiisa xataa anoo walacantaan isku dhacna, aniga laftirka awalba xanaaqaan u guursaday, xanaaqii ninka kale aan u qabo aan u guursadaan ku kala tagnay. Xamaraan imaday, ciddiyaan lasoo maxay ahayd iska joogay, cidduu wiilkaas gabadhaan u dhal igu biili jiray ilaa aan ka dhalo, ilaa maxay ahayd baalkii ahaay. Waan joogay. Markaan joogay, maxay ahayd, haddana waa gabadhiyo weyn. Aniga waan guursaday iyo waa yeelay aniga markii warkiisa markaasaa iigu dambeysaba iyo ay hadalkiisa wixiisa Daanba kala tagnay oon iri alxamdulilah, Ilaahay madaxayga doob iiga soo qaado, waa fililaahi alxamdu baan maxay ahayd isheeg aan ku kala tagnay.
Cool down. Okay, Dhegeyso.
Bas.
Okay.
Haddaaba amalna marna aada qabin mana aada qabneen, mana aan furnayn, mana dhaqneen moogta. Markaas marka waxaan dhahay alxamdulilah, maherka madaxa hadduu kaaga soo qaado gabadhaas ninkaas guursana ma jartan. Ninka markaas wiil gabadhaas uurka duya, gabadhaas uu igu biila jiray, ilaa hadda uu igu biishaa, ilaa hadda oo maxay ahayd sheek uu baalkii ahayd. Haye, saas marka haddana ninkeena kale aan u dhalay, ninkaa kale aan isguursanay, ninkaa kale markaas shanaan u dhalay, laba iga saqiir, saddexan u haayo.
Okay, isug.
Waan jeclay.
Isug.
Warkaana wax lasoo bubuuniyey iyo wax baalkii. Markaas waxaa lay dhahay ninkaan maxay ahayd sheeg maba aysan ma ku furini, maxaasaan u yeesh, maxaas waa qaldantihiinaan ku dhahay. Asagaa lasoo wacay, hooyaa wacday, gabadhaa ma furta? Haa, waan furay. Se maxay ahayd sheeg, xataa hooyaday waad weydiin kartaa, kolley waa joogtahay oo way tiri haddaad qabtay intaad ku ogeyd intaad baalki tahay. Markaasuu sheeko wuxuu soo gelshay maba aana furin aniga WhatsApp aan maxay ahayd iskala hadlaynay. Aniga waxaan dhahay WhatsApp baan iska furnaan kudhi, Ilaahayna markhaatiyu ahaay. Maxay ahayd ii sheeg, anigana markhaati aan habeenka aan isla hadlayno intaan kugu xanaaqo adna xanaaqsid oo WhatsAppkaad idhehda ama laba dalaaqaan kugu furay. Kitaab Ilaahayaas nin macalin isku sheegahay, kitaab Ilaahay soo maray. Aniga fadaxiyo ceeb uma baahniye. Kitaab Ilaahayaa meeshaan yaalo. Dad muslinaan nahay, dad diin ku dhashaan nahay, dad walaalaan nahay, dad maxay ahayd isheegka muslimnimo iyo diin ku dhashaan nahay. Xaragna xarig kale inuusan qabana shareecada Islaamka waa la ogyahay, ma fahantay? Waxaasna waa ceeb iyo aflagaado oo dad in lagu ijaafeeya la rabo, ma fahantay? Marka kitaab Ilaahayaa meeshaan yaal, hanugu kala baxshaanay asaga inuu WhatsApp igu soo furay.
Dhegeyso. 500 batri inta soo hadashay.
Maxay ahayd isheeg aan ku kala tagnay, Ilaahayna waa ogyahay, adna markhaatiyana, Ilaahayna markhaati ugu yahay, asna markhaati u yahay habeenkaas.
Okay, dhegeyso. Ma tidhi wiilkaagu waa xanuunsan yahay?
Kitaab Ilaah hadduu banaanka soo fadhiista ha igu kitaab Ilaah hala marsiiyo, anaa la marsiiyo, qof muslina ahayn.
Ma tidhi waa xanuunsan yahay wiilka, isbitaal ma geysay, $500 ma kusoo diriyey?
Haye.
Haa ama maya?
Isbitaal hee.
Ma geysay, $500 ma kusoo diriyey?
500oo ma sheegaysaahe? Weligay hadduu lambarkeyga ahaa Soomaaliya oo haddan ku siinaa, kii Nairobina waa ku siinaa, lambarkiisa iyo lambarkeyga hadduu 10 shilin oo lacaga hadduu kusoo rido Daahir Cali Soobo, qaladkaanaa iskalahan ku dhahay. Hadda kahor wiilkayga operation waa intaan ula soo ordo oo layidhaha Gaarisa wax lagu qalaa baan Gaarisa imaada. Markaasaan dhaha cunugii arrintaasaa jirto, waa la operation maa rajaan leeyahay, kaale maxay hayta cunugii xaaladiisa la ogow. Hayesow ulahayaan saan wacay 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 ula hadlay, xataa ciddiisa la hadlay ee xataa uusan i dhihin war ama leeyahay xataa galaaskan cabitaanka $10-kan ama $5 ama halkan doolar ugu gad, xataa ima uusan dhihin. Waa ku soo bixiyey isbitaalkii asagoo kooma ku jiraan u diray, asagoo waxaan u diray isbitaalqalay, asagoon ka soo bixiyey, asagoo guriga jooga, asagoo balki intaasna wuu ila socda, wuu ila hadlayay, intaasna wanaaga u muujinayo, xumaan xataa uma aanan muujin, ma fahantay? Hadduu 10 shilin telefoonkeyga uu ku soo riday, yaa 10 sano oo dhalatoo dhammaatay, lambarkeygana waa ku siinaa aniga. Laba lambaraan Soomaaliya ku leeyahay, labada lambaraan Soomaaliya ku siinaa. Daahir Cali Sooba waan ku siinaa akoonkeyga lambarkiisa iyo lambarkeyga hala isku firsha. Xataa $10 sheegay, $50 telefoonkeyga hadduu ku soo riday oo la arko, anaa qaladka iskala halii xiro. Wax allaal waxaad rabtaa laigu xukumi karaa ninkaas.
Okay. Horta ninkan wuxuu yidhi, uu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi aniga gabar aan qaba ah oo biisho oo meel ii degan tahay iyo nin kale igu dul guursatay. Horta arrintaas kuu soo eedeeyey waa kow. Qodobka labaad waxaa hadda iyo dan
Qofka inuu war islaama ku hadlaa la rabaa.
Dhegeyso. Hadda adiga arrinta kugu weyn ku haysato waxay ahayd wiilka inuu kaa xanuunsan yahay, sax walaa laa? Okay, wiilkii waxaan ku xukumay inuu wiilka daweeyo, wuxuuna aqbalay wax kasta oo qarash ku baxaya wiilka inuu daweeyo.
Sax.
Laba arrin inaa kala doorataa la rabaa marka. Gabadha Ma aaminayo.
Haye. Abo.
Wuxuu yidhi inaan imaado oo wiilka igu soo wareejiso oo aniga aan daweysto soo qaato.
Haye.
Inaan qof u dirsado oo qofkaasi ay israacaan oo wiilka meesha la geenaya Hindi iyo meel kasto lagu soo daweeyo oon qarashka la baxo. Ayada lacag aan u dhiibaa ma laha weli. Waxa aan ka aaminaya ma laha.
Aniga lacag maba uga baahniba. Lacag maaragtay haddaan uga baahanahay 10 sano jiraa weligiis inaa waxaa fiicneed cawada leef lasoo fariisin ninkaas. 10 shilin weligay intaan u wacday xataa iska dhaaf asagee xataa hooyadiis iyo ciddiis iyo dadkiisa dhan intaan u wacday ayagoo Xamar daris ku nahay oo dadkiisa dhan aan dariskooda nahay weligay intaan wacda xataa ma dhihi tobankaa shilina Muscab u baahan yahay, bal maxay hatay shak xataa isbitaal ku jira ama waa xanuunsan yahay ama saana iga tahay iisoo dir xataa weligay ma dhihin.
Hadda warkayga maku anfacay bas meel kale aad. Idaacadda idaacadda dami dami idaacadda. Idaacadda dami dami idaacadda.
Halka maro ugu iigu soo sokaysa oon lacag weydiista waa markii Gaarisa operationka lagu sameynaya. Ciddaydaana hooyo islaan eedadoo dibadda jirto Maraykan ah iyo walaashay oo ila dhalay iyo hooyada isugu kaysoodeen lacag $600 lagu qalay.
Idaacadda.
Hadal ka bax labada oo bandhigay kee adiga inaa ilmihiisa
Aniga diyaar waxaan u ahay maamada ha qof allaalo qofkii rabta ha i raacdo, waa raacana. Hooyo wax dhashaan ahay, cunugeeda meel wuxuu ku sugay wax kale kama warqabto, waxa lagu sameynaya wax kale kama shaahi noqota raba. Wax allaalo waxaad igu soo xukumtay daa madaxaan kuu saaraan. Ani waxaan jeclahay oo niyeystay inaan cunugeeda meel allaalo meeshii lowada inaan u raaco aan diyaar u
One minute.
Labadii joos mid bay qaadatay, marka jooskii dambe qaadatay.
Ma fiican waa aflagaadi iyo muslim qof muslim.
Ninkaan caddayn u haysta calaa xaal. Arrintaas caddayn haysta soo bandhiga.
Ya.
Wabillahi nasa adiga liicabaan.
Hadduu Hadduu caddeyn haysta caddeynta ha ii soo bandhigo. Hadduu lacag jir wiilkaas ama $500 iska dhaafa $100 xataa telefoonkii uu ku soo riday caddeyntaas wax walba oo caddeyn ah ninkaas aniga diyaar aan ahay. Kitaab ilaahiyaan aan maxay na dhex yaalo, qof islaan oo diin ku dhashaan ahay, qof muslinaan ahay, xerigna xerig kale ma qabto, Ilaahay wuu og yahay. Ma fahantay? Aniga nin haddaan i qabo, aniga haddaan nin kala guursanayo, aniga 2 sano iyo baraan sugaye, 2 sano iyo bar markaan sugayo maxaa nin u guursan waay? Qof weyn oo aqli laha, qof dad aqli loo xisaabtamaya loo baahanya, ma ogtahay ninka leer dairow? 2 sano iyo bar aan waxaan sugaya biil la'aan oo telefoonkayga weligay 50-kan doolar. Waxaan xasuustaa maxay hayto markuu tegay agtiisa ya oo $20 oo meel iyo $20 mar oo walaashiis iisoo tuurtay. Ma fahanti? Inta labadaas bilood kadib inuusan 10 shilin asaga uu leeyahay asagoo i qabo oo cunugiisana gasiciisa caanaha hooyaday gadi jirtay oo marna anay u shaqaysan jiran gadi jiran oo maxay hayta biilo jiray, bal ani iskaba dhaaf oo xaq iyo xaquuq aan ku leeyahay. Dadka in la aflagaadeysto ama la ijaafeeyo waa laga fiican yahay. Hadduu xaqiiq uu hayo ama warcad iyo bahalka uu hayana diyaaraan u ahaa. Ani social media waxaan u imidba maxay ahayd inaan wax walba aan diyaar u ahay, laakiin in aflagaadi iyo nijaasnimo iyo diinka bax ma rabo. Ani qof islaama ahay, qof islaam ku dhalataan ahay, 114 boqolan saddex mar soo dhameeyey qur-aanka tafsiirkiisaan aqaana.
Aboos.
Hooyadayna waa qof wadaada oo baalkii ah familkan ka soo jeedo oo laygu tababaray. Mana rabo maxay ahayd dambi iyo baashin. Haddaan dambi u baahana 2 sano iyo baroor asagoo iqabo ma aana sugin, ifurna ma dheheen. Ma fahanti?
Wuu ku maqlaya, wuu ku maqan yahay, wax yar naso.
Marka walaalo macaano ijaafo ma rabo aniga, dembina ma rabo, qof islaamaan ahay, xerag xalaalahan aniga alxamdulilaah Ilaahay owlaadeeda igu siiyey. Waxaas waa wax naaga markaan tegay aniga maxay ahayd igu maseersayo, maxay ahayd ii sheeg oo dhahay war naageedoo soo gelsheen waxaa waaye xaafadaha oo asaga la dhashay. Ma fahanti? Yaa Ijaafana ma rabo. Aniga af Cadan isku kala ku kala tagna ninkaas. Markaan ku kala tagnana sharafaan ku guursaday. Ilaa haddana ninkii aan sharafta ilmaha aan ku guursado oon ku dhalna biilkoodu siistaa. Ma fahantay? Car waa kaasaha aan been ka sheega dadka kale islaamid aan soo qaqabsado. Car maan dhaho maxay haytaa inta nimanaan kala tagno kuwaas ah maan dhaho maxay hayta isha ka ahayn. Wax ma siistaan, wax yar wuxuu Ilaahay ka soo qaado way isiyaan, laakiin asaga soo mahan weligiis 10 shilin asaga uu leeyahay. Telefoonkayga Hurmuudaa yaalo, meel walbaa yaalo, kii Nairobi waa yaalo, kanna waa idin siina. Labadaas lambar ha laga raashay telefoonkiisa inuu lacag weligay uu iigu soo ridiyay in kale. Iyo telefoonkiisa $500 aa sheegaysaa. Haddii $100 maanta laigu soo qabto oo telefoonkiisa iyo nambarkiisa laigu soo qabto, caddeyntiisa ha ii keensado. 10 sano cunugaas jira Daar Calasow. Dadka ma og tahay laguma garin tirto, dembigana laysagama dhaqo, dembina lagama qaato. Maanta qofkii nool berri ma noolo, Dairow. Adduun iyo aakhirana way kala badan tahay. Aniga social mediaka waxaan u soo galay waxay tahay waa cunugaas maskiinka hadduu asaga wax u qabo waayo oo tolkiis wax u qabo waayeen, inaan muslimkayga la soo dhex galo oon maxay haatay ishag la tuugsado. Wallaahi heer waxaan gaaray aan ku ooye markuu iga xanuunsado oon isbitaallo geeyo oon maxay haatay ishag aan mar walba aan ku ooyo. Waxaan isdhahaa amaad kilidaada amalay u bixisaa cunugaaga ood isbitaalada intaad ka geysaa xabad keliyaha lagaaga baxshay aad u bixidaa ama waad ku dhiman ama ku noolaan caafimaad hadduu isaga ku
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso idaacaddan, dami dami idaacaddan. Fiiri, Cadnaan ma taqaanaa?
Haye.
Cadnaan ma taqaanaa? Cadnaan.
Ya.
Cadnaan ma taqaanaa? Cadnaan.
Ma aqaana Cadnaan wax la yiraahdo.
Nin la Cadnaan lacag uu kuu soo diray ma taqaanaa? Injineerka oo shida Kokoolo lacag uu kuu soo diray ma haysaa?
Maya, ma arkin Cadnaan wax la yiraahdo oo lacag iisoo diro ma arkin.
Okay, marka injineerka iyo Cadnaan daaqad geliyo oo rasiidka lacag kugu soo diray soo bandhigo.
Haddii rasiidkaas aniga inta telefoonkayga lacag lagu soo riday rasiidkaas la ii soo dhigo, qaladkana iskale la ii soo qabto. Anaa dembi iskale oo lambarkayga telefoonkayga lagu soo rido.
Okay.
Hurmuudna way joogtaa, markhaati maragay leedahay. Maxamed Muxudiin lacag ka socoto foorleefkayga ma arkin oo injineerka Kokoolo waana qan waa midkaan daayta kuu sheegayo oo ilmo adeerada yihiin.
Walaalkiis injineerka oo Coca-Cola kuu soo diray injineerka Coca-Cola Injineerka Coca-Cola kuu soo diray, Cadnaan magacaasa lagugu soo diray.
Oo shan boqol oo dollar oo aniga telefoonkayga ku soo ridaya.
Telefoonka Haa.
Bal waa la arkaa hadduu ku soo rida, hadduu markhaatiya Cab Maxamedka laftarkiisa iisoo qabo abow, intaasaan rabaa iisoo qabo. Hadduu aniga 500 aa sheegaysaa Maxamed Cudiin, hadduu $10 ani aan leeyahay, $10 asagoo uu leeyahay, haddii teleefonkayga xataa Hurmuud laga dhex arko, anaaba qaladka iska dhaaf 500, $10 asagoo uu leeyahay, lambar uu leeyahay asaga leeyahay iyo lambarkayga haddii lagu dhex intuu ku soo dhex rido, anaa rasiidkiisa la ii keeno, caddeyntiisana la ii keeno.
Haa macallin. Waa u sheegay Cadnaan soo diray.
Ani qofka libintiisa ma qiro, ma xaqiro qofka libintiisa, mana dhahayo qofkan waxaasu iguma sameyn wuu igu sime dhahay.
Waa u sheegay. Haye.
Qofka wax isiiyana waa aqaana, qofkan wax isiiyana waa aqaan.
Haye, isoo dir. Haye.
Ma fahantay? Weligay Allahay ciddaas lacag ka socoto cunugaas say iigu deeriyeen, xataa anaa la tugsan jiray.
Haye, isoo dir. Haye.
Marka anoo xaamilaha intaan soo wacay oon dhahay maxay haata wiilkaas aan intaan isbitaal ka keenay, habaryartaya maalintaas iskaanka ila soo saartay, leefkan waa kuu soo geli karaa. Intay iskaanka ila soo saartay bay habaryarinta habaryartay la hadashay Maxamed Xudiin. Markaasay tiri: "Maxamedow, adduun iyo aakhiro badara kii waalo walaalkiisa u fiyoobe, wiilkan 2600 meel lagu qal ayaan soo aragnay oo fiican oo Masaare ah." Waxay dhaheen waa qali karnaa, waan tusnay, waxay noo direen iskaanka oo isagana la wadagelinaa, askaankiyaan wadagelinay, waa kaasaa $150 ku soo baxday. 150-kii dee ku soo baxdan. Hadda bahalkii wiilkii waxay dhaheen markaa ku soo noqonana isko discoona lii sameynaa 300 1300 bisaa lagu qalaa, soonayna ahayd discoontia lii sameynaa. Saasaa la yidhi. Habaryartayaa la hadasha asaga wiilkaas hayou dhaa waa inku soo warcelina, waa inku soo warcelina. Markuu dhahna markii kadib ee habrar la hadasho oon ku warcelina, wuxuu dhahay: "Walaalo, aan war midii sheega haa, ninkii dhala waa isla hadalnay, wuxuuna igu yiri anigoo nool wiilkayga looma qaaraamaayo, loomana maxay hatay ii sheeg waxna looma qabanayo, faraha ka qaada, anigaa qalanayo, anaana operation ku samaysanayo."
Adi hadda waxaan ku daalin ninkaan anaa hadda isla joognaa Holan.
Jawaabta iigu dambeysay Maxamed Muxudiin kaasuu ahay. Hadduu beenta waayo carha yidhaah.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan waa ka adagnahay, ninkaan cunugii oo daweynaa.
Haye.
Haye.
Sax, bis ani intaasaan kaa rabaa, khayr Allah ku siiyo bo.
Haa.
Intaasaan kaa rabaa.
Ani meel allaale meeshay rabaan ha tagaan, qof allaale qof kale aniga lacag umaba baahniba, aniga lacagna kama rabiba, kumana qabarna cunuga, laakiin xaaladiisa keliya haddii iga bedelo, wallaahi billahi ku adiga foolaaga kuu duco, wallaahi billahi ilaahay ajri qasnaata kaa siiyo. Maxay ahayd ii sheeg, saqiirkaasaad u dadaashay, ayagana Ilaahay ha uga soo qaado. Ilaa haddan asaga xataa u duceyna, Ilaahay ha uga soo qaado, Ilaahayna si fudud ha ugu soo dhiibo ninkaas. Wuxuu ku qali lahaa iyo wuxuu ku samey lahaa iyo wax walba u hagaaji lahaa. Warqadda caddaanta aniga Maxamed Muxudiin lacagta uu ii soo dirana ha ii keenaan, bannaankan u taaganahay.
Mm.
Ma fahante?
Haa.
Marka abow, wax walba aniga xaadiran u ah, ani dhan walba ood igu xujayso ood i dhahdo maxay hayto, waan diyaaran u ah. Daahir Xaliso, xarig kasta ood igu xirta aniga diyaaran u ah, laakiin muhiimadaydu waxay tahay ama qof kale ha wado ama maxay hayto hala wado, ani qofkaas wadan cunugayga la daba socona, because hooyaan ahay, kama hari karo cunugii intaan la ekahay. Wax walba waa dareemi kartaa xaaladdeeda aboowe.
Isaga inaa ku wareejiyo rabaa, laakiin waxaan ku yidhi wareejiska anaa diiday, waxaan ku yidhi waa hooyo 10 sano haysatee ha raacdo.
Haa, waa sax, Ilaahay khayr ha ku siiya aboowe, sax.
Haa.
Because walwalka iyo waxa lagu soo sheegaa dad haddana aad saan isku noqoteen ila darabaa telefoonka ma qabanayaan. Haddii adiga hooyaa tahay waa walwalaysaa, waa kurboonaysaa. Cunuga intaas aan maxay hayta aan haysto oo intaas aan soo korinayo oo intaa alxamdulilah maanta Ilaahay ii soo gaarsiiy, inaan maanta maxay hayta ii sheeg aan la tugsanayo oon la walwalayo, waxaan rabaa inaan xaaladiisa aan la socdo.
Haa. Adiga cunuga in adiga haysto ma jecesha bas in hol loo soo dhoofiyo aabihi usoo dhaafsado ma jecesha?
Maya aboowe, waxaan jeclaa aniga inaan la socdo.
Maya, inuu cunuga aan soo dhoofino holankeeno aabihii ilmaha kusoo darray ilmaha aabihii ka war. Ya.
Markaasna haddii oo isaga oo baalka yahay oo halkaas uu wadayaa.
Haa.
Wallaahi waa dhib ma lahan abo. Markaas haddii meel dheer loo wadaayo waa saas, waa diyaar. Markaas ayadana kolley oo dadkuna ay maxay haato isku calool fiyoobaadaan oo cunugii telefoonka la iiga qabanayo oo xaaladiisa wax walba la iiga soconayo, waan inkastoon hooyo ah.
Ana maya, haddii oo holan oo isku raacsannahay anaa ka mas-uul noqonayo, anaa looyarku tegayo cunuga marka u baahan tahay, anaa kaga saxiixayo in oo lagu ogolyahay inaad la haas ilmahaaga.
Haa. Bas diyaar waa abo, diyaar waa, taasna adaan kuu xil
Laakiin horta aan daweyni marka hore aniga qalbiga wuxuu iga xanuunaa cunug saqiira oo mayeeraana oo xanuunsan, intaasaan usu dhaf aan u dhafrayaa maahane. Arrimaha kale waa iska Okay.
Haa, waa runta. Waa runta, haa abo, dhib ma lahan, wax walba adiga xaggaaga Iga yihiin.
Okay. Iska hoyo. Injineerkii anaa wada hadlayna. Berito wara naga soo baxaya.
Hadduu Ilaahay la gaarsiiy, waxaa dhahdaa gabadhaas meeshaad caddeynta aad ugu soo dirtay iyo warqadaheedii.
Cadnaan waa layidhi magaca, wuxuu yidhi adaa fahmi wuu yidhi Cadnaan waa ninka lacagta u diray.
Cadnaan ha ahaada, Cadnaanka laftirkiisaan rabaaba ani meeshuu lacag iigu soo diray. Cadnaan ma aqaani meeshuu $500 oo iigu soo diray caddeynteeda hala ii keeno abow, intaas asxaan iigu sameey.
Waa ogaana adiga macalinka qofka beenley waa ogaana, qofka been sheegaa labadiina wada ogaana.
Bal waa la arkaaye, bal waa la arkaa abow. Hurmuud soo ma jooga? Haa dhe Daahirow, Hurmuud soo ma jiro? Lambarkana soo aniga Hurmuud ma lihi. Lambarkayga waan ku siinaa haddan, hoosaan kuugu soo qoraa meeshan cunuga kuugu soo diray iyo warkiisa, lambarkayga kuugu soo diraa Hurmuudda iiga baarade lambarka Cadnaan $500 inuu lambarkaas waqti laala waqtigay noqoto inuu
Adoo anaa helaya calaa xal waa kiiska wadaynaa.
Haa abow macaana, saa samey meeshaas dhan adaa u xil saaran.
Laakiin waxaa ku bishaarsanaysaa cunugu sir iyo caadba cunug waa la qalayaa, waa lagu daweynaa.
Haye abo, intaas ani waxaan jeclahay adigan kuugu xil saaray, intaasaaba cawada farxad iyo nolol iyo ah asaga Ilaahay wax khayr qabaa usoo dhiib, ilaa hadda u duceeyaan.
Haye. Haye, Khayr laabsay. Faataxa, faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
عليهم ولا الضالين.
Po horta khayrka ashaa khayr Ilaahay noo fududee haddaan dad saahiliin nahay, Ilaahay haddaan islaaxa dartaa ugu jirno, haddaan dartaa aan u shaqaynayno anagoo wax kale interest inoogu jirin, Ilaahay wadaa awoodda awooddaada Ilaah rabbi noogu qalmay Oo noo fududee.
آمين يا رب. آمين. إلهي waa sax. Waa sax. Ilaahay Ilaahay waa usoo dhiibay, waa aabihiis maanta meel uu kala ma jirto.
Oo Ilaahay oo rabbi meel kastoo gacanta aan u qaadno.
Meel la isku maxay ahayd xumaanayo ma jirto. Dad wanaag naga dhexeeya hadda ilaa haddana wanaagii waxaan rabaa iyo isku calool furnoona inaan maxkamadda uga dhex baxno insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Ani xumaato kale ma wado, walaalkay xumaato uma wado oo dadkiisa xumaato uma wado, oo ani inaan ijaafeeyo ama aan ceebeeyo ama bahalkii aniga hadduu asay garaadkiisa u gey aniga ku daysamaa, ma fahantay? Wiilkayga aabihiis waaye, mar walbana madaxuu ii saaran yahay. Ilaahay asagana soo hadiyeeyo, anagana Ilaahna hadiyeeyo, wax khayr qabana Ilaaha usoo dhiibo. Maanta cawada waa u duceynaa, wallaahi salaatuleynaan tukanaa insha Allahu tacaala cawadana. Adigana Ilaahay ajir khayr qaba ha kaa siiyo, adiga iyo walaalahayga ku dhex jira maxay ahayd qolka.